Axmedow ilmihii loo geeyey waa soo dhameeyey. Ilmihii baaba oo soo dhigay baaba. Wuxuu qafaashtay, noloshu qabsaday iyo wuxuu ka dhigtay wax oo kala buriyey iyo wuxuu teystay. Ilmihii horta waa ka xumahay, hubka waa ka soo reebtay, niyadda ka soo dilay, waa ka xumahay, waa cambaareehayn. Axmedow hal cunug oo leeyahay dalka uma joogo. Xasan Sheekh sidoo kale ilmihiis meelahaasa ku ciyaarooyey. Ilmahan yararka in askar laga wada dhigo, Axmedow laga horgeeyo oo lasoo bursado, aniga waa diidnay. Ilmahan dalkaa ku difaaci rabnaa, Kenyaatiga Itoobiyaanka ugu hortagi rabnaa. Inaan dhexdeena ay ku dhammaadaan waa kasoo horjeednaa. Halihii ilmo soo haraan in Axmedow iyo Xasan Sheekh ku dheelaan ma rabna anaga. Ilmihii soo haraan inaan dalkan difaacaan aan rabna anaga oo Itoobiyaanka celshaan. Ka waran haddii Axmedow iyo Xasan Sheekh dhexda ay ku dhammaadaan? Waa qalad cayirin. Ilmahan bili isar lagama soo dejinin, hooyo aabba u rafaaday, silcaa lagu soo koriyey. Dowladduna waxaa ka codsaynaa, cudurka jira annaga waa aragnaa, idinka laakiin uma jeediin. Dhibkan haysta waa maamul goboleed. Maamul goboleed haddii lasoo afjaro, Soomaaliya waa meesha keliya oo macnaha ay guul gaari karto waay. Waxaan leenahay maamul goboleedyada oo dhan hala soo gabagabay. Hal dowladood qura u baahan annaga. Haddii ay saan ku socoto, cadowgeena naga faa'iidaysanahay. Axmedow hadda waxaa maqlaayay saraakiil Etoobiyaan oo keensaday ilmihii dhan, wax aakhir loo daray iyo wax la qafaashtaa laga dhigay macnaha iyo wax Kenya galaan. Marka waa kasoo horjeednaa. Anakaa markii hore xabadna dhibaysay. Halihii ilmo soo haraan in Axmedow iyo Xasan Sheekh ku dheelaan ma rabna anaga. Ilmihii soo haraan inaan dalkan difaacaan aan rabna anaga oo Itoobiyaanka celshaan. Ka waran haddii Axmedow iyo Xasan Sheekh dhexda ay ku dhamaadaan? Waa qalad cayirin. Ilmahan bili isar lagama soo dejinin, hooyo aabba u rafaaday, silcaa lagu soo koriyey. Ina aruursatiin oo dhexdiina ku dhibaysiin waa qalad cayirin. Anagana ilmahaas ilmaheena waaye, waa xoolaheena, waa anaga iskale. Bili isar lagama soo dejinin, 20 sana lagu soo rafaadaya waraa. Ilmihiina dibadda wada geysteen. Axmedow hal cunug oo leeyahay dalka uma joogo. Xasan Sheekh sidoo kale ilmihiis meelahaasa ku ciyaarooyey. Ilmahan yararka in askar laga wada dhigo, Axmedow laga horgeeyo oo lasoo bursado, aniga waa diidnay. Ilmahan dalkaa ku difaaci rabnaa, Kenyaatiga Itoobiyaanka ugu hortagi rabnaa. Inaan dhexdeena ay ku dhammaadaan waa kasoo horjeednaa. Wa min fadlakum wa min gafuurakum, namaqla. Nafaqa la'aan haysta, nafaqadan laga soo gaarsiiy, ceera u baahannahay. Badda Itoobiyaanka laga karey la sheegayana shaaftideeda waxaa rabnaa inaan dalka laga dareemo. Aayaha waxaa leeyahay, hadba kiina taag daree, hadba kiina taag darnay, taageera weligiinay. Gudaheena xabadda ka socota aan xalina. Wa min fadlikum. Aahayha 2027-dana codkana iskale. Heshiiskaasna horta wixii dowlad gasha anaga waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan rajeehaynaa heshiiskaas inuu Soomaalidan ugu jirto oo anagana jeebkeen wax soo gaari doono aan filahaynaa. Shaaftadaas badda lagu kareeyey waxaa rabnaa gobolka Banaadir inay soo gaarta. Badda anaka iskale. Dhaxal aabbahaada waxaa la dhahay macnaha adoo nool inaa weydo waa qalad, qalad caylin waaye. Dhaxalkan anaga iskale. Baddaas haddii la kareeyey, waxaa rabnaa jeebkan inaan ka dareennaa. Marka hore waa inaan jeebkan ka dareennaa, kira hadday tahay waay. Tan kalena waxaa leenahay, meesha badda laga kiraynayo yaan la keenin naag Etoobiyana, cunug Etoobiyaan yaan ku dhalanin. Alaan waxaa la sii dhul bad. Hadday meesha ku bataan waraa aniga hal ibran loo diraa. Marka waxaan ka codsaynaa maraakiib dagaal waa inaan la keenin, askari Etoobiyaan waa inaan la keenin, raashin lay meesha ugu imaada. Macnaha naag Etoobiyaan oo uur leh tahay meesha la keenin. Haddii kale 20 kilomitir dhul ah iyo 30 kilomitir bad isku helaayeen meesha ku dhalaayeen, macnaha iyo wax ka qaban kara. Waa kasoo horjeedna waxaas, waa qalad cayilin. Nafaqadaasna wax nagala soo gaarsiiyo oo badda lagu kareeyey. Nafaqa la'aanaan waraa saka dhanaan weynahoy, wax bilka aan u baxna tama haysana. Mootada hadda arkooshid meel ay marto malaha macnaha. Marka waxaa leenahay dowladda waxaan ka codsaynaa shaaftada badda lagu kareeyey, waxyaabaha caalamka laga soo dhiibo dhan. Haddanaad waxaa maqlaayay korontada dalka hal raqiisya la dhahay, bangiga adduunka 140 milyan oo Soomaaliya u taageeray. Meel ay ka baxday ma aqaan, nus doolar iga soo gaaray aniga. Dadaa ku qaylooy, macnaha ilmuhu korsooy. Waxaan leenahay shaaftada caalamka oo dalka ugu deeqaaya iyo wixii bad lagu kareeyey iyo wixii cirka lagu kareeyey waa inay dalkan kasoo muuqdaan. Iyo jididka nafaqa la'aan saa naga dhigayso. 30 sanaa jira aniga, 30 sana taa ma gaarin, 20 iyo xoogaan jira. Inaan 50 sano jiraa u egahay macnaha. Aahayaa saa u qurux badnaada. Dowladda waa inaa isiisaa shaafta VIP ah oo aniga aan ku cayili kara. Itoobiyaanka weligeen weligiis cadowgeenu ahaay. Marka waxay ahaataba, maadaama hadda isku soo dhawaanay oo danta dalka ay gashay, waxaan ka codsanaynaa wixii Soomaali dan ugu jirta in la sameeyo. Taas ayaan ka codsanaynaa. Axmedow waa lasoo qaban karaa, maana hal maalin kuma qaadan doonto. Maamul goboleedka dalka jira waa in lasoo gabagabeeyaa. Fidne haddaa aragtid maamul goboleed waaye. Fidnadan dalka ka jirta maamul goboleed waaye, ha lasoo gabagabeeyo. Markaas Soomaalida israaci doontaa. Laakiin nin walba hadduu meel xirto, anigaa madaxweyne maxaan ka ah, meeshaan doonaa aadi kara hadduu dhaha, wax haraay ma laha. Gobolka Banaadir hataa lagu murmuyaa. Dowladda xaggee degay? Marka gurigeyba imaarta dowladda. Waxaas waa qalad cayilan. Marka waxaa leenahay Soomaalinimo aa dan noogu jirta iyo midnimo. Maamul goboleed oo dhan ha laga tanaasulo. Saasaan leeyahay Soomaaliyey. Wax kale meel aan ku gali karna ma laha, midnimo mooyey. Maamul goboleed fidnada ugu horreysa waay macnaha. Nin kasta meelow oodaha, nin kasta kursigiisa oo qaadaha, meesha wax soo haray ma laha. Dhalinyaradan waxaa rajeeyaa macnaha shaafta in la soo wada gaarsiiyo. Ilaahay dirac jeeb bale.